Suuqani waxaa jira daraasad la wado oo ah warshadda kabaha ee Somaliland iyo dhulka Soomaalida ah, 40-ka milyan ee geeska Afrika degan ee Soomaalida ah, kabaha ay xidhanayaan in Ceergaabo laga sameeyo haddii laha yidhaahdo. Daraasadeedu ay socoto, maadaama ay Ceergaabo tahay hooyada Soomaalida oo Soomaali gees to gees magaalada waalidka u ah ee dhashay inay halkan tahay. Tegey ee cimrigoodu gaabtay waxaa soo gaabiyey Ceergaabo oo ay horumarka kala leexdeen. Halkan oo magaaladii Ceergaabo, alxamdulilah, suuqan oo ah suuq la yidhahdo Istanbul oo muddo 3 sannadood iminka jiray, waxaa ku soo biiray qaybtan oo ah mall cusub oo Ilaahay khayr ha siiye uu inoo hirgeliyey Salmaan Maxamed Jaamac ama Salmaan Maxamed Tiirshe, oo runtii ka mid ah dhallinyarada gobolka oo inaga maqan iminka qurbaha ku maqan. Runtii waxaan u sheegaynaa dowladdii oo iminka inala joogta maanta, taariikh ganacsi oo fiican bay lahaayeen reer Ceergaabo xagga ganacsiga. Waxay ahayd dadkii Soomaaligu horreeyey ee ganacsiga bilaabay ama suuqyada sameeyey. Taariikhdaasi taariikh fiican bay ahayd. Iminka mar labaad waxaan rajaynaynaa suuqyadani uma sii jirayaan alaab Jeena laga keenay in lagu iibiyo. Waxa weeye wasiirka maalgashiga iyo wasiirada kale iyo agaasimaha waxaan u sheegaynaa iyo barasaabkaba, suuqani waxaa jira daraasad la wado oo ah warshadda kabaha ee Somaliland iyo dhulka Soomaalida ah, 40-ka milyan ee geeska Afrika degan ee Soomaalida ah, kabaha ay xidhanayaan in Ceergaabo laga sameeyo haddii laha yidhaahdo. Daraasadeedu ay socoto. Markaa insha Allahu tacaala idinkoo wasiiradiina ba aad ka soo qaybgeli doontaan kabahaasina, warshadda kabaha ee Somaliland, maadaama ay Ceergaabo tahay hooyada Soomaalida oo Soomaali gees to gees magaalada waalidka u ah ee dhashay inay halkan tahay. Horumarkeeduna runtii halkan buu dee ka bilaabaya. Dowladihii tegey ee cimrigoodu gaabtay waxaa soo gaabiyey Ceergaabo oo ay horumarka kala leexdeen. Dowladdan iminka joogtana waxaan rajaynaynaa inay horumarka ugu soo dhaqsato. Ceergaabo oo dhisantaa waxa weye Somaliland oo dhisantay. Horumarka Somaliland u baahan tahay 50% gobolka Sanaag ba u baahan, isagaana dabooli doona. Marka warshadda kabaha oo daraasadeedu socoto, waxaan rajaynaynaa haddii laha yidhaahdo suuqani inuu noqon doono dad cidda budhiga u ah Somaliland oo dhan baa ka qaybgelaysa, Soomaalida kalea ka qaybgelaysa. 40-ka milyan ee degan geeskana kabahooda waxaa insha Allahu tacaala halkana laga toli doonaa.